Gabadhani waxay in badan iska ilaalinaysaa ninkan ay isjecel yihiin ee ay mustaqbalka guurka iska rabaan bay iska ilaalinaysaa.
Ee kan kale iskama ilaalinayso.
Ee kan kale ay saaxiibada yihiin iskama ilaalinayso. Waana sababta kuwan saaxiibada ku gabanaya ay dumar fara badan uga faa'iidaystaan. Aniga ha la ii soo saaro ninka walaashii ii ogolaanaya inaan saaxiib la noqdo. Ma jira dee. Nina walaashii uma ogolaan ninkan inuu saaxiib la noqdo.
War.
Ma garat? Inantaad walaalaha tihiin hablo kale ha la saaxiibto, ninku niman ha la saaxiibo. War gabadhuna way ismuudaysaa iyo si aanay caruur u dhalin bay ismuudaysaa. Ninkuna waxa weeye, ninka iyo gabadhuna waxay isku guursanayaan miidiyaha dartii, ama inay caan noqdaan ama inay lacag ka sameeyaan, inay saameyn meeshaa ku dhex yeeshaan ayaaba laisu guursanayaaba. Waxaasoo lacaga loo khasaarinaya. Ma arki jirtay shirkad baa muuqaal ku khasaarisay, macnaha ku sponsor garaysay $10,000.
Intaasoo lacaga.
10,000 oo doolar way hayaan, ama ninka haya ama naagta haysa.
Meelahaasaad ka arkaysaa qof su'aal la weydiinayo tusaale ahaan. Koraasaad haddii la weydiiyo lagu qof social media ku jira ma guursan lahayd? Gabadha waxay odhanaysaa way jiraan dad yani ogol oo caadi u arka. Laakiin dadka intooda badan, rag iyo dumarba, Mayba kooneen.
Mayba ka odhanaya. Adaa beeray waxaanoo dhan ka dambeeyey boholiyowga oo bihimbiha keenay baddageliyey ruuxdayda, oo bihimbiha keenay baddageliyey ruuxdayda.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Aad baad u salaamantiin dhammaantiin ee meel walba daafaca caalamka joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Caawa wax barnaamijkeena mar labaad marti kuwa ninkii odayga ahaa ee Suhayb Sanjo.
Waayahay.
Markii hore dhalinyar ba, laakiin hadda odaygu noqday. Suhayb, soo dhawo.
Walaalkay Cadceedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay channelkaaga. Anuu channelka dee waxaad moodaa geed ka baxay inaan ahaye, hala harsado uun.
Isagoo
Marka la yimaado ay timaado marti kale ha harsata geedka.
Markuu wadhay asxaabtuna ay maqlayaan, waxaa leenahay geedkaas oo hoos fadhiista wayaan lama ogaanin.
Asxaabtana si kaliya laaboonu salaamaya.
Caawa waxaan doonaynaa mawduuc inaanu isla karkarano labadeen.
Waay.
Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ma saaxiibi karaan ragga iyo dumarku? Suhayb, haddii aan su-aashaadii kugu soo dhaweey, marka hore adigaan ku weydiiyo.
Waan bilownaaba.
Saasaynu ku bilaabaynaa.
Way bilaabantayba. Way, ragga iyo dumarku ma saaxiibi karaan?
Ragga iyo dumarku ma saaxiibi karaan ama wiil iyo gabadh ma saaxiibi karaan?
Weeyaan barnaamijku intuu daaran waa intaa. Aniga ra'yi ahaanteyda, fikrad ahaanteyda, markaynu runta sheegayno, runta caadiga ay runta meel ka fog ka dambaysa ma jirto.
Markaan runta ku dhimano.
Haa. Markaynu been sheegayno, inu xaraabaysanayno, la xayaadaya ee waxaan ku uri la ilowsan yahay noloshii dhabta ahayd, ma garanaysa, dee way saaxiibi karaan. Laakiin marka runta halka u dambaysa la taabanayo ee aan been la sheegayn, nin iyo naagi ma saaxiibi karaan. Wiil iyo gabadhi ma saaxiibi karaan.
Dad badan baa jira oo aaminsan inay saaxiibi karaan. Caddayn baa loo baahiyay. Sabab maxaysan u saaxiibi karin?
Anigu horta haddaad tiraa sababay, waxaan ku sababeyn lahaa walaalkayow, niyow, waxaan ku sababeyn lahaa ragga horta way iswada yaqaanaan, raggu way is ogyihiin. Nin kastaaba ninka kale uu ogyahay, uu fahansan yahay.
Aad iyo aad.
Waayo wuxuu yahay uu yahay, siduu Ilaahay u abuuray buu abuuray.
Waa la is garanaya.
Oo la isgaranaya, oo la is yaqaanaa. Saasay haddaba tahay, aniga ha la ii soo saaro ninka walaashii ii ogolaanaya inaan saaxiib la noqdo. Ma jira dee. Nina walaashii uma ogolaan ninkan inuu saaxiib la noqdo.
War.
Ma garat? Inantaad walaalaha tihiin hablo kale ha la saaxiibto, ninku niman ha la saaxiibo. Maxay isu keenayeen kuwa kale? Weydabtaro.
Waa runtayo, kolley nina ma ogola in walaashii la saaxiibo.
Haa dee, inaadeer marka
In xagga laga eegaa ayaa qurux badan lahayd.
Xagga in laga eega qurux badan. Waxaa jira haddaba dad fara badan oo barnaamijka waynu karkarinana, saad horeba u sheegtay, dood keliya tama noqonayso. Dadkuna wayna daawanayaan oo waynala karkarin doonaan, iyaguna raygooda barta commentiga kusoo dhiiban doonaan.
Si fiican.
Niyo way jiraan dad fara badan oo aaminsan, weliba ragga qaar baad la yaabaysaaba aaminsanba gabadh waanu saaxiibi karnaa, waa caadi. Dumarka qaar waad arki kartaa ku odhanaya saaxiibtinimada ragga iyo dumarka ta raggaan jecelaha. Dumarka adiga haddii aan su-aasha kuu dhiibo, dumarka taa aaminsan maan sheegin waxay dumarkooda kale kaga cabanayaan iyo waxay ku naceen. Ragga waxay u doorbidayaan. Raggu dee waa la iska garanayaayo, dumarka ma xumeeyaan badankooda. Weliba raggeena Soomaalida ahi 100% dee ma wada xuma.
Aad iyo
Oo waxay nagu qufulan waa walaashaayoo kale wanaaji, waa hooyadayoo kale ee ha xumaynin.
Dar.
Waa garanaysa, taasay nagu qufulan mar yaroo neefa mooyaane. Marka dumarkuna saasay ragga u jeclaystaan inay la saaxiibaan. Haddaba adiga tan ku weydiinayo, adiguna ile barnaamijkooda la karkaranaysa waxa weeyaan, Dee niyow, Sababtay dumarku u jecel yihiin inay rag la saaxiibaan, inagoo isla og inay howlahaasina jiraan, haddana maxay uga doorbidaan?
Way ku furantay. Horta aniga aragtiyada waxay la tahay
Hadda gabadhaasina ogowo, riski bay qaadanaysaa. Mararka qaar bay nin waxaan ku iri aan dee ahayn kuwii caadiga ahaa dee iskala saaxiibaysa.
Bahala dee. Aad iyo aad.
Hadday doonto meel fog la safraysaaba ka kadabkeeda jaray.
Aniga aragtiyada waxay la tahay, waa laga fikir doonaan karaa, laakiin aniga ahaan waxay la tahay sababta habluhu ula saaxiibaan ragga, waxaa laga yaabaa dumarka inta badan iyaga cadow is arka. Waxaa laga yaabaa inay ka ordayso yani hablahan kale, amba isku dhacaysaan, iblaha isdiidaysaan, amba iblaya warkaa sheegayso kale tusaale ahaan. Adigu Ha, heshiis dhexdooda ayaan jirin inta badan.
Horta warkaa dumarka loogu tabagalay.
Deedna ninkii isagu dee gabadha waxay isu qabtaan way iska fududaanaysa, yani way adkaanaysa. Oo dee nin raggii gabadha xataa hadday ka qaldantay wuu dul qaadanaya.
Isaga ka tanaasulaya. Aad iyo Warna isugu
Warna isugu iman maayaan. Waxna inta badan isu diidi maayaan. Marka aniga fikirkayga taasay la tahay. Laakiin mar dhow waxaad ka dhawaajisay in ragga Soomaaliya ay yani dhammaantood ay rag fiican intooda badan. Rag kale haddaba waxaa jira ku odhanaya ogol inay gabdhaha la saaxiibaan. Ujeedku ninkaas ula saaxiibaya gabadha, ragga markii la soo garanaya.
Dee walaal waayo.
Dan buu leeyahay. Gabadhii wuxuu isaga dhaadhicinaya, wuxuu isaga dhigayaa in yani uu iskala saaxiibayo saaxiibtinimo sida iyaga ay sheegaysa iyadu.
Walaashiyo kala tahay, saaxiibayiin, buugga thesis-ka ay wada diyaarinayaan.
Laakiin isaga ujeed baa waxbaa ku laaban, dan buu leeyahay.
Waxbaa jira, Dan buu leeyahay.
Inta badan way yar tahay ninku inuu gabadha dan la'aan kula soo.
Been maaha dee.
Waxaa laga yaabaa ninku haddii gabadha xiriir ka dhexeeya ama sheeko wadaag yihiin inuu ninku wax dhowraya, dee isleeyahay gabadhan dee mustaqbal baad ka leedahay, gabadhan haddii wax samayso adigaa ku ceeboobaya, deedna gabadha uu ilaaliyo. Laakiin saaxiibtinimadu waxyaabaa inta badan hablaha lagu qalday laga faa'iidaysto Weeyaan.
weeyaan. Wallahi xitaa cadceeda waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in aan arkay, iskabaddaa inaad aragtay dee dadku xitaa way ogyihiin, dumarka laftarkoodana nu ka hadlaya. Dumarow, tusaale ahaan marka ninkan xiriir wadaagaa tihiin, su-aashaa iyagan weydiinaya, jawaabtana weliba waanu haynaa, hadda la soco. Ninkan markaad xiriir wadaag tihiin ee mustaqbal guur iyo waxyaabaha ka wada hadlaysaan, ee jacayl idinka dhexeeyo ama xiriirba idinka dhexeeyo, iyo ninkan kale markuu yahay saaxiibkaaga, aad adigu saaxiib ka dhiganaysa, ad u aaminsan tahay inuu saaxiibo kaayoo kale yahay, oo aad sirtii iska wadaagaysaan, wax wada sheekeysanaysaan, wax wada sheekeysa, laakiin ayadaan isugu imanaynin sidii qofaas jeceshiin isugu iman lahaydeen oo kale. Imikana waa iska garanaysaa dee dadka jecel romantic balaayaa ka dhadhacsano, halkana la iska dhunkanaya, waa la iska gacanta la isqabanaya. Ninka saaxiibka iyagu waxaa iskuma samaynayaan, laakiin maxay hayday, waa saaxiibkeed, kana waa jacaylkeedii. Wadaba tananu arkay waxa weeyaan gabadhani waxay in badan iska ilaalinaysaa ninkan ay isjecel yihiin ee ay mustaqbalka guurka iska rabaan bay iska ilaalinaysaa.
Ee kan kale iskama
Ee kan kale ay saaxiibada yihiin iskama ilaalinayso. Waana sababta kuwan saaxiibada ku gabanaya ay dumar fara badan uga faa'iidaystaan, gabadhiina hadhow iskala qabsanaysaba oy u aragtaba inay saaxiibtinimada ka mid tahay, iyadoo ay qalad tahay waxaasi.
Marka hore
Jacaylkeedii caadiga ahaba kama helaye, kanay saaxiibadeen muxuu ka helaya? Isagiina saaxiibtinimo dantuu leeyahay wanagan garanade.
Ayuu dhamaynaya, haa.
Horta rag fara badan way nagu soo meedhanayaan barnaamijka.
Dee runtaynu sheegaynaa.
Laakiin runtaynu sheegaynaa.
Runtan sheegaynaa.
Runtu waa geedkama dhibcaan. Walaalkayow, waxaad ka soo qaadaysaa inantan aad sidan la rabtood ku samaynayso walaashaadii, hooyadaa iyo aabbahaa kuu dhaleen oo kale ayaad ka soo qaadaysaa.
Si fiican.
Arrinkaa markaad intaa ka soo qaado, dee aqli baad leedahay. Haddii aad wax kaloo egastarayo saayida doonaysana, way jiraan dee qaar iska waxaan weye eeg noloshii len way leedahay Wanaagii xumaan be.
Ma jirtaa faa'iida?
Hadday kugu badato tu Soomaaliya iskada Etoobiya tagde.
Ma jirtaa faa'iida ay leedahay?
Marka dembigii adduunka kusoo dhacay.
Ma jirtaa faa'iida?
Ilaahay baa kaa jaray. Hey.
Ma jirtaa faa'iida ay leedahay horta saaxiibtinimada ka dhaxaynaysa labada qof ee kala duwan ajaanib, walow diiniyan badee aan la ogolayn rag iyo dumar inay saaxiibaan? Laakiin haddana waxaad moodaa dhaqamada iminka dambe ayna soo galay beryahan dambe dhaqamada soo batay waxyaabaha ay wataan bay ka mid.
Rag iyo dumar inay Haa. Way ku badan yihiin weliba imika dhulkeena aad bay ugu soo bateen, weliba Hargeysa aan ku noolnahay aad bay ugu soo bateen. Ninku dantuu ka yeelan karo gabadh inuu saaxiibtinimo la sameeyo, horta meel bayn midaynaan dhaafayninba ina rag us yaqaanaa, taa horta ma dhaafayno. Waxyaabo yaroo kaloo maala yacni yaa soo hoosgeli kara. Tusaale ahaan hadday arday yihiin, inuu ardaygani tusaale ahaan yaro liito xagga aqoonta ama waxbarashada, gabadhani kaga fiican tahay, ay gabadhan jaar yihiin, isku gaari yihiin, Meel ka wada yimaadaan, isa soo raacaan, Isa sii raacaan, uu dadka ka celiyo, ay maaragtay iyadu weheshato, isagu weheshado, walaashii kale uu ka soo qaaday.
Waxyaaba qaar iska caawinayaan.
Taasoo kale waa caadi, waa walaaltinimaa la odhan karaa, saaxiibtinimo xitaa taa lama odhan karo. Saasay tahay, tanuu ku qabaa waxa weeye, xataa jeebka hadduu ka yara nacas yahay, nusaaci waa tan ka bixinaysa, waa tan nusaaci uu la cunayo. Waxbarashadii waa tan aqoontii kaga fiican, waxbarashadii waa tan ka caawinaysa, imtixaanaadkii, waxyaabahaasoo dhan, cafeteria tagayaan, waxbay wada diyaarinayaan. Haa, taasoo kale waa normal.
Taa darteed ma saaxiibi karaan marka?
Daniel.
Adigaa ku haystee.
Ma way walaaloobi karaan.
Yani hadalkaaga saad u dhigayso waxaa ka fahmay imika taa darteed inay saxto ay u saaxiibi karaan marka.
Inay tahay sax Saaxiibtinimadaasun ka reeba daba.
Yani
Way u walaaloobi karaan, laakiin saaxiibtinimada ka saara meesha.
Sinaba kuma saaxiibi karaan marka wiil iyo gabadh?
Wiil iyo gabadh anu waxaan aaminsanay inaanay sinaba ku saaxiibi karin.
Dad badan waxaa jira imika.
Waxaa saaxiib noqon karaa nin iyo nin, gabadh iyo gabadh, nin iyo naagtii, wiil iyo hooyadii, wiil iyo aabihii, gabadh iyo walaalkeed run oo la dhashay ayaa saaxiiba noqon kara. Laakiin nin iyo gabadh ajaanib iska ah, waxaan aaminsanahay anugu inaanay saaxiiba noqon karin, laakiin ay walaale Ilaahay noqon karaan oo way iscaawin karaan dee.
Aad iyo aad.
Haddama garat?
Yani waa xagga Halka saaxiibtinimada walaalnimada bedelo.
Jiiraanimaa jiri karta. Wada shaqayn baa jiri karta oo shaqa la isugu iman karaa. Waxbarashadii oo kale waa anigan kuusoo sheego, la isugu iman karaa. Kuwaasoo kale gooni waanu saarina, haa. Laakiin sida kale aynu fahansannahay, annagu mawduucan ku hadlayna waa mawduuc qoto dheer weeyaan oo xaqiiqa oo weliba jira, kaasoo ku salaysan in wiil iyo gabadh ay u saaxiibtinimaan, ay u saaxiiboobaan waxyaaba dee maalayacniya aan xitaa diintuba ogolayn.
Aad iyo aad.
Iskaba daayay, gabadhani waxay jeceshay nin bay jeceshay, nin bay la sheekaysataa. Ninkaas sida iskaga ilaaliso iskagama ilaalinaysa kanay saaxiibada yihiin. Kan waxay odhanaysaa inuu kufsadaan ka baqaya, inuu waxan igu sameeyaan ka baqaya, waan iska ilaalinaya, waryaa hay taaban, gacantaada hay soo dhaweyn. Laakiin kay saaxiibada yihiin wada ciyaari, wada qoslayaan, madaxa la iskaga istaagay.
Dee Ma la odhan karaa markaa kan saaxiibkii waxay inantu ka soo qaadaysoon hablahay saaxiibkaan jirin?
Eeg. Dee horta niyow, ma odhan karno runtaa fiican. Waxan waa nin raga un. Gabadhan haddii ay dan kale iska leeyihiin iyo hadday isku dhadhawaanayaanba, waa nin iyo naag, marka horeba Ilahay baa isugu talagalay. Laakiin waddo jidaysanoo saxa buu Ilahay inoo sameeyey, sooma? Tii marka aan la maraynin, dee maan sheegin inay dee qaladaad iyo waxaas waa qaladba, dee caadi wad arkaysaa. Adigu imika raggaad buud la dulmartay kuwaasoo waxaa tiri ninkaas gabadhaas haddaanay ka xishoonaynin miyaanay u arkaynin saaxiibadeedoo kale?
Raggaa igu soo jeedin ila inagu raggaa ka mid nahay.
Dee inagu soo maaha horta barnaamijkeenan maadaamuu daaran yahay in la isbaraarujinayo, wax la isku sheegaya dee, xaqiiqda Aad iyo aad.
Wax la isku sheegaya dee. In la dela saxa wax la isku sheego way fiicantay moogta. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, horta kolley dad badan oo inaga fikir duwan Way jiraan.
way jiraan.
Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kale inaynu isugu nimaadno oo waxaa jira hablo badan oo ama inamo badan oo aaminsan inay saxtay.
Insha Allah. Dee qofkii aaminsan aniga halkaa igu soo fadhiisto oo ha igu halkaa balay ayla soo fadhiisto oo hayla doodo Oo hay qanciyo, ha iga qanciyo, weliba ha iga dhaadhiciyo wiil iyo gabadh way saaxiibi karaan.
Ha igu qanciyo dheh.
Ha iga dhaadhiciyo.
Isagoo dee sababeynay.
Ha, isagoo sababeynaya dee. Ileen qofku sababu kaaga dhaadhicinaya, sooma? Marka qaar bini aadan baa tood qaldami kartaa. Waxaa laga yaabaaba inaan anu qalad ba aaminsanahayba oon si kale u fikirayo. Sidan aan u fikirayana aniga ila saxsan tahay, qofkana sidan kale u fikiraya isaga la saxsan tahay ayaaba dhici karta.
Macquul.
Marka labada qof way wada hadlaan si dee isdhegeysi le oo xikmad laba wada hadlaan oo wax la kala faa'iidayo. Kadibna labada qof mid ahaan ayaa lagu shubaa programkiisa, maaha ka kale.
Aad iyo aad, oo dee yani Qaata dee.
Oo qaata dee. Haa. Marka aniga qofkii iga ray duwan ee leh saaxiibtinimada rag iyo dumarku weliba dee Ma garanaysa, waa caadi.
Way saxsan, way bannaantay.
Dee halkaa soo fadhiisto, Cadnaan haw yeedho oo dee hadood hana dhex dhigo, ha idhaahdo niyo programkiina kalagu shubo kolba kii laga.
Su-aasha markaan ku weydiinaya waxa weeye, horta waa sidaas Suhayb idiin sheegay, qofkii yani mawduucan wuxuu noqon doonaa mawduuc furan oo waxa weeye dadkii dee aragtidan aanu qabno kasoo horjeeda inay isugu nimaadno, deetana Suhayb sheegay aynu ka wada doodno.
Sax.
Dee su-aasha imkaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaynu daawanayn dad badan oo yani arrintaa aaminsan, laakiin aan ku baraarugsanayn.
Oo ilowsanba.
Ilowsanba. Fariinta kuwa halkan aad u marinaysaa maxay noqonaysaa?
Fariintan u marinaya waxay noqonaysaa laba fariimood. Haddaan dhinaca xagga diinta ka soo maro oo aan labadaba dee buufis bay ka noqonaysaa, moogta. Marka in si qaldan lagu arkana, adigoo ray wanaagsan gudbin kara oo si fiican wax u gudbin kara, in si qaldan lagu arko, haddii wax wanaagsan baad wadaa, ma yara qurux badna.
Ma qurux badna.
Marka waxaan ka maraya labada dhinacba, wiilka iyo gabadhaba waan ka maraya. Wiilka waxaan leeyahay, niyow, Ilaahay baa nin ragga kaa dhigay. Haddii aad wax kala doonayso dee waad heli kartaa oo waa buux maanta, sidii hore uma adka, Itoobiya kugu dhawa tegi kartaa. Niyow, gabadhan aad sidan maaragtay la rabtaa, horta ogsoonu waa walaasha oo kale uun. Nin adiga kula midabay la dhalatay. Haddama garatay, Ku darso oo waa jiirkaagi, waa Soomaaliyeed. Ku darso oo waa qof Islaam oo muslimada.
Sinaba de Kaama foga, sinaba de kaagama foga.
Kaagama foga. Xagga diinta marka laga imaado, diinta haddaan uga soo xagga diinta uga soo maro, aakhira isgogoyn, Ilaah ku arkaya, eegada wacdi bay ka noqonaysa. Laakiin si qofka maaragtay aad u fahansiin karto, maskaxdiisa u dhexgeli karto, saasa ah. Ninkii horta taasana noo odhanaya, ina rag taasaan ku odhanaya. Gabadhan halka kelmadan kugu odhanaya waxa weye, gabadhan cid kaleba ha kasoo qaadinay. Horta walaalow, waa walaasha oo kale oo weliba kula dhalatay. Gabadhan haddaba mid kale odhanaya. Gabadha iyada waxaan u sheegaya runta, runtan u sheegaya. Dumarku runta way jecelyihiin, way qaataan.
Si fiican u dhegeystaan gabdho.
Runtaan u sheegaya waxa weeye, gabadhay, inaan rag isfahansan yahay oo annagaa ku jirno oo fahansan oo naqaana. Ninka maanta kugu soo gabanaya saaxiib baynu noqonaynaa. Eegata xidhiir xitaa kuma soo bandhigan iyo jacayl iyo waxaas, laakiin saaxiibtinimo kuu soo bandhiganaya. Walaaltinimo xitaa maaha, waa saaxiibtinimo. Saaxiibtinimadanu kuu soo bandhiganaya, walaalay, waxbaa ku hoos jiray, iska ilaali. Danbaa ku hoos jirtay, iska ilaali. Qaar baa odhanaya dadku say moodaan doqonta taybay dadka kale moodaan, laakiin de walaal eeg, ma aha.
Dee miyay hableyna may de hableyna inaynu wax u sheegno?
Anagu Inaan wax u sheegno waa muhiim wey, wallaahi billah.
waa muhiim wey, waa lagama maarmaan.
Gabadhu way ku yar baraarugsanaan waayi kartaa arrinkan. Arrinkan waa arrin serious weeyaan.
Haa, de qof waa bini aadam, waxbaa si kee noqon kara, haa.
Aha. Marka gabadha waxaan leeyahay, walaalay ninkan saaxiibtinimada kuu soo bandhiganaya dan gaara buu leeyahay, iska jir.
Ka fogow.
Walaalka ha ahaado.
Okay. Mawduuca haddaynu halkaa kusoo gebagabayno, aynu yani soo gebageyno maahe, aynu mawduuca mid xiga aynu ku labayno inaynu tegno, isagoo kaasi intaa inoogu eeg oo laakiin dee aan dhammaanayn, mawduuc laga geeyan karo ma sii socon doona.
Warna dad fara badan baa aaminsan in ay
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, social media sidee buu u saameeyaa qoysaska dhisan?
Social media qoysaska dhisan siduu u saameeyo, laba baan u kala qaadana halkaa laftarkeeda. Labadan u kala qaadana waxa weeyaan, iminka social mediaha dee dhowaan bay dadkeenu barteen. 20kii sane u dambeeyey weliba ambadiya 20kii sane u dambeeyey bay barteen. Dee adig iminka da'aheennana dee 20 iyo kor baynu dhaafnay. 2000 wixii dhashay ka dambeeyey dee waa 20 jiro iyo ka badan. Marka dadkaasi waalidkoodii wuu wada joogaa ilaa imika.
Inta badan.
Hooyadii iyo aabihii way wada joogaan. Waa 40 jiro, 50 jiro, 60 jiro, 70 jiro, way wada joogaan. Way isqabaan, carruur badan bay dhaleen, may kala tegin. Ninku waxaa laga yaabaa inuu dumar kala guursadayba. Ninku waxaa laga yaabaa inuu dumar kala guursado, carruur kale fara badan dhalay, haddana gabadhiisii iyo dee ay la joogto, oo haddana dad waaweynayeen. Waxaan ku sababeynaya markaa berigaa social media muu jirin. Berigaa social media siduu imika u jiro umuu jirin. Imika waxaad arkaysaa reer, war iska daa kuwa maaragtay TikToka duuba ee soo muuqda ee YouTube le ee hadday doonaan lacag ka sameeya halkaas, kuwa marka laga yimaado.
ee la Yaqaan
Waxaad arkaysaa reer imika guursaday, 2023kii reer sameeyey. 23kii markay reer sameeyeen baa gabadhiibaa iyo ninkiibaa moobiladiiba isku yara fureenoo ninkiibaaba gabadhiiba moobilkeedii yar qabtay oo Facebookeedunbuu yara eegay. Waxaa arkay rag fara badan oo halkan xabiibida iyo balaayo usoo wada qorayay. Muraayadda qalbiga wataa jabtay. Gabadhuna waxaan ku uri wataa yara aragtayba naag halkan ay iskala hadli jireen sanad ka hor meelaha ama dhowr bilood ka horba, oo iminka markuu maqashay inuu guursaday, dumarkuna way isku yara gubeen moogta.
Aad iyo.
La soo yaraha hadashay oo ku tiri, gabadhan say kula soo hadasha, war waa qof ama qof afkiisa maamuli karaya. Muran, buuq, dagaal, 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 dagaal. Social media baa saa u walaaqaya. Facebook oo keliya taa 100 reer kala furan iyo TikTok inta la
Oo waxaad leedahay yani dadkan aan social media ku jirin laftoodu saameeyey.
ayaan kuba jirinba ee isticmaalo Laftoodu wallahi saameeyey oo qaar fara badan uu kala furay. Qaar baa maaragtay xitaa iska daa wax kale, waxaa jira ragga qaar la diro oo jilicsan. Dumarka qaar laftirkooda la diraa way jiraan. Waxaa la sameynayaa dad ka xun oo kale dee inaan gurigaas dhisan dhisnaan dee oo kale. Waxay sameynayaan ninkaa gabadh lagu soo wanjalay, Facebookay kala soo hadlaysa, WhatsAppkay kala soo hadlaysa.
Wax laga soo shaqeeyey.
Waa laga soo shaqeeyey. Media baa laga soo weeraray markaysaa. Gabadhiisii gurigay wada joogaan, way arkaysaa mobilkii. Waxaan soo wacaya wicitaanka isagu iskaba daa wicitaan, maxaad doonaysaa baa ka badan yaadayd kuma aqaan, dhag block. Laakiin WhatsAppkii maxaygii qofkiina waa kan u yara jawaabayaba tusaale ahaan, uu baraad leeyahayba, ma mooday qofkani qof raba inuu yahay ka shaqeeyo inuu gurigaa dumiyo ama lasoo diray.
soo diray.
Ninkana way ku dhici kartaa, gabadhana way ku dhici kartaa. Waanay ku dhacday labadoodaba, waanay ku kala tegeen. Hal qoysna maayo, boqolaal qoys bay marayaan. Saasuu saameeya. Marka way jirtaa, dadkeenu waxay yar aaminsan mataqaanaa in labada qof ee isqaba haddii ay media kasoo wada muuqdaan oy video wada duubaan tusaale ahaan, in qoyska ay u dhamaatayba.
Anigu qudhaydu dee aragtida Waan kula qabaa, dadka intooda badan way aaminsan yihiin sidaa.
Soo ma?
Waa kula arkay, haa.
Haddaba anaa taa mid ka odhanaya caawa. Midaan ka odhanaya waxa weeyaan, horta niyow, qofkan calaf baa isukin keenay, Ilaahay baa isukin qoray, qadar bay ahayd inay isguursataan, reer samaysataan. Berrina Ilaahay baa idinkala kaxayn kara, Ilaahay baana isukin xejin karo, ilaa weligiin wada joogi kartaan. Haddama garatay? Waxaad ku garanaysaa ilaa aqli baad leedahay, imisaa iyagoo miidiyaba isticmaalin kala tegey, iyagoo sanad is qabin?
Ciidda ka badan.
Inta miidiya ku jirtay kala tagtay yaan la eegin.
Yani marka loo eego iyagaaba ka yar dee.
Iyagaaba ka yar. Waxa ka badan intan kale ee bilaa miidiya ku kala tagtaa ka badan. Haddama garatay? Marka labadan qof ee miidiya ku wada jira, haddii ay hobbigooda tahay waxani, oo ninkiina dee hobbigiisa uu yahay ama shaqadiisa tahay, gabadhiina hobbigeeda tahay, iska jeclaysanaya waxaan, waayo nafteennu waxay jeceshay marka qaar waynu jecelnayna samayna moogta.
Aan kaa dhex galay midda kale, imika social media wuxuu noqday meel shaqo, meel ganacsi.
Meel shaqo
Laga yaabo qofka shaqooyinkiisiina ku xidhanta, qof ka shaqaysanaya adduunkiiba dee noloshan casriga buu usoo wareegay, waa loo guuray Haa.
Dee waxa loo AI baa loo sii guurayay. Imika 2027-ka waxaa laga yaabaa Hargeysa in la keeno robotyo.
Macquul.
Robotyo artificial intelligence oo maskaxdoodu dee maskaxdaada aad moodaba inay la mid tahay, walow dee abuurta Ilaahay aanay gaari karin gaaladu, laakiin haddana AI gaasoo kale dee waa wax kuri waxayna shaqa kulahayn weeyaan. Waa lasii horumaraya macnaha social media isugu soo wada ururaysa. Imika noloshii baad moodaa inay isugu soo wada ururayso. Qofku hadduu bilaa telefoon yahay, waxaad moodaa inuu xabsi ku jiro ama jeel ku jiro. Daqiiqadu ma adkaysan karayo.
Markaan usoo noqonay, waxaad leedahay yani dadka social media ku jira ee labada qof ee soo wada muuqda, aragtida ay dadka qabaan ee ah inaan gurigooda sii dhisnaanay waa aragti qaldan.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan, wallahi waxba kama jiraan, sababtoo ah waxaa jira dad fara badan oo horta nin iyo naagti waxaa la yidhi, hore loo yidhi, colna maaha, nabadna maaha.
Laakiin soo baan kaa dhex galaya, dadku waxay hadalkaa ku keeneen yani inaanay dadka labada qof ee social media ku jira inaanay wada joogi karin. Sababtaa ku keenay waxa weeye, waxay arkeen dad badan oo social media ku jira oo yacni intii isguursadeen waqti yar kooban isqabay, deetana kala tegey. Sababtoo dadkan social media ku jira iyagoo aan badnayn ama kala tegoodaba aanu badnayn.
Anaa daba taa kaa yar dhex gelay, raalli hawo. Way jirtaa. Hadalkaaga imkan si fiican u fahmay. Koley dad fara badanna saasay isleeyihin. Way jirtaa iyo anu waxaan ogahayba dad isu guursaday social media dartii.
So yani sidee?
Social media dartii baaba isu guursadeenba, ama inay caan noqdaan kow, ama inay lacag ka sameeyaan laba, ayaaba la isu guursadayba.
Ujeedka dhan ee laisu guursaday
Ujeedka dhan ee guur, war guurka waxaa la arki jiray ubad in la dhalo oo la rabo in caruur la dhalo, la isku waaro, labadan qof jacayl soo dhex maray, isjecel yihiin, guri rabaan inay dhistaan.
Yani nolol ballaaran in dadka dhex marto dee.
Ninkan uu noqdo nolol ballaaran oo dee eeg tii hooyada iyo aabaha soo wada mareen oo kale oo caruur meeshii timiyo, dee reer dhisan meeshii yimiyo, waxaasoo dhan dee. Laakiin qaar baaba, war gabadhuna way ismuudaysaa iyo si aanay caruur u dhalin bay ismuudaysaa, ninkuna waxa weeye ninka gabadhuna waxay isku guursanayaan miidiyaha dartii, ama inay caan noqdaan ama inay lacag ka sameeyaan, inay saameyn meesha ku dhex yeeshaan ayaaba laisu guursanayaaba. Waxaasoo lacaga loo khasaarinaya. Ma arki jirtay shirkad baa muuqaal ku khasaarisay, macnaha ku sponsor garaysay $10,000.
Intaasoo lacaga.
10,000-kan oo doolar way hayaan, ama ninka haya ama naagta haysa. Weliba niyo naga daaniyo nafaqfaqina.
Wixii ku soco.
Wax badan baanu ognahay horta niyow, Cadceedow. Marka
Dee waxaad badan ogtahay dadka inaynu gudbino ka foojignaadaan dadka waa muhiim marka.
Meel waxyaabaha qaar baa dee eeg.
Ku soco. Yani waxaan la sheegi karin haddii inuu dee macquul taas waa way naga reebanta.
Marka raalli ahaada.
Way naga reebanta.
Iska calaamad su-aashaas seekin taagnaato. Waayo dee niyo dadku eeg waxa weeye iyo maxaa tiri?
Marka waxaad leedahay imika yani dadka social media ku jira ee la wada arkayo, dad badan oo ujeedooyin kale isku guursaday baa jira oo aan nolosha dhibtaa doonin.
Ayaa jira, ha, qasab ma jecli inaan magacaabo ama aan sheego cid Laakiin way jiraan dad isku guursaday social media dartii.
May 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 ma. Marka waa sababta.
Ha, cid gaarana wallaahi ma jeedo. Cid gaarana kuma dhagacaabay.
May Aragti gudan baynu wadnaa, cidna ataagi mayno, cidna sheegi mayno.
Wallahi. Ha ha.
Waxaynu wadnaa dee yani waxa weeyaan Waa wax jiruun baynu ka sheekeynaa.
Way jiraan. Dad fara badan dee way jiraan, maxaa yeelay si caadi isku guursaday oo inay reer sameeyaan, reer dhistaan, mustaqbal ka shaqaynaya, caruur raba, inay isku waaraan, ay wada joogaan raba, way jiraan.
Si caadi isu guursaday.
Dad fara badan baa jira oo saas oo dee laakiin hobbigoodu yahay inay media soo galaan ama wax iska duubaan ama isku faanaan, ninku gabadhiisa ku faano, gabadhu ninkeeda ku faanto. Dee waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay. Jacaylkii baa sii kordhaya, wanaaggii baa sii kordhaya, ixtiraamkii labada qof dhex yaallay baa sii kordhaya, waxaasoo dhan baa sii baraaroobaya. Marka way fiican tahay, ma xuma.
Qofkan haddii hobbigiisa waxaan yahay
Su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Midda kale, ma ogta xitaa WhatsAppkaaga statuskiisa laftarkiisu inuu social media yahay?
Kama maqna.
Kama maqna. Dad baa ku daawanaya.
Dadku Social media gebigooda way ku wada jiraan.
Dadku social media gebigood warwood ku wada jirtaan xitaa idinku.
Yani waxa lagu kala badan soo muuqashada baa lagu kala badan yahay.
Soo muuqashada baa lagu kala badan.
Su-aashaan ku weydiinay waxa weeye, Shaibo,
Aad iyo aad, ha.
Bilowday adigu imika nin reer laatay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin dadka aan social media ku jirin, aan idhaahde intayna ku jirta soo muuqata ma intaan ku jirin, waxay aaminsan yihiin ragga iyo dumarkuba, weliba hablaha u badnaadeen, inaan qof social media ku jiraa. Meelahaasaad ka arkaysaa qof saa la weydiinayo, tusaale ahaan koraasaad haddii la weydiiyo lagu qof social media ku jira ma guursan lahayd, gabadha waxay odhanaysaa way jiraan dad yani ogol oo caadi u arka. Laakiin dadka intooda badan, rag iyo dumarba, Mayba kooneen.
Mayba ka odhanaya.
Maxay tahay dhibaatada qofkan laga dhex arkayaa?
Anaaba su-aashaa la weydiiyey oo laigu iri, "Sahiibow, haa, maadaamaad media ku jirto, gabadh media ku jirta ma guursan lahayd?" May baan idhi, may baan idhi.
Sabab marka maxaad sababtaada u
Sababtan ku sababeeyey waxa weeyaan, horta niyow qofku iska jecelyahay sidiisaba in qof aan hore looga arkin, laga daadaawan, fara ka oolin meelahaas. De isagu new ay isku yihiin noloshiisa, wax kasta cusayb inay noqdaan, qof kastaaba uu jecel yahay. Marka waxa weeyaan, iminka tusaale anigu reer baan leeyahay, reerkaan leeyahay, gabadha aan qabo, dee anoon media ku jirin ayaanu isbaranoon isnaqaanay, oon wax walba isla meel dhignay. Dee intii aan media ku jirayna, dee waad ku mahadsantahay baan leeyahayo. Dee samirkeeda, dulqaadkeeda, intaasan dee waxa weeye labada qof mid walba marba roonaado moogta. Dee intaasun baan halkaaba kusoo gaarnay. Markii dambena alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qoray dee inaan reer samayno, Calaf isku yeelano.
Masha Allah.
Dee maasha Allah, alxamdulilah ay noqotay sheekadu. Dee markii dambena dee agteydaba ay kasoo muuqato oo dee aan idhaa xaajiyadeydii, ma garanaysa, iyaduna dee u aragto farxad iyo maaragtay inaan dee ku faanayo oo dee qofkeydii ku faanaya, dee qof markuu arko qofkiisii ku faanaya, ku farxaya.
Halkaas su'aal kaa weydiiyey ee
Marka way jirtaa dadku yo way ku saxsan yihiin baan odhan karaa. Qof media ku jira dee lagu odhan lahaa ma guursan lahayd, dee mayde.
Oo qofkan muxuu qabaa? Maxaa ka qaba?
Qofkan horta anaa
Miyaanu qof caadi ahayn oo dadkaa lamida miyaanu ahayn?
Qofka dadka uu la mid yahay oo waxba ma dheera. Qofku waa qofkii uun, dadku waa dadkii uun. Dadkan iyagu fikradaha ay kala haystaan baa kala duwan. Dadka qaar baa fikradaha waxay haystaan, dadkan media ku jira ma kala khajilaan, dumar iyo ragba. Nin hadduu yihi naagaa kama khajilayo, naaga hadday tahay ragga kama khajilayso. Eeg dadka media dee sida sharafta le ugu jooga, ee hadday wax matalayaan matalaya, hadday wax soo gudbinayaan gudbinaya, hadday wax faa'iido ka sheekeynayaan ka sheekeynaya, hadday abwaani yihiin abwaanaa, hadday wariyayaal yihiin wariyayaala. Laakiin dee nin qaar baa moodi doona in fanaaniinta ujeedo, fanaaniinta laftarkooda ama jeedo.
May, uma jeedin.
Cid gaarana ma abaarayo. Laakiin dee dadka fikradahooda ayaa kala duwan oo waxay aaminsan yihiin media. Sheekeer baan kaaga sheekeynaya. Nin reer Burcaabaa wuxuu yidhi, markaa sheekadaasi life beed Burcaan joogay, wuxuu ku leeyahay, niyo dadkan horta media, dadkan horta fanaaniinta, fanaaniintu markaa abaaray isagu egan uma abaaray. Wuxuu yidhi, niyo horta dadkan fanaaniinta ah markaynay heesta dhammeeyaan ila waa kuwa sidan ah, miyay dee kamarada dabadeeda beerka iyo casaado si daacada waan u qoslay. Waan ogahay, anu waan arkay meel hees lagu duubay.
Fikrada qaldan.
Hadda qofka fikrad gabadhi wuxuu arkayaa dee tusaale iskaba tima qaawan oo iska surwaal xidhan oo haddii doono iska xaraam dharisiyo, ninkii hadduu doono saa u qaado gebigeedaba gacanta saa u ciyaarsiinayo, dhexda ku dhagayo.
Idna Qofkii wuxuu sawiranaya markiiba.
Qofkii wuxuu sawiranayaa Haya, bal labadana bilaa kamarada ka hor iska sawiranaya moogta. Marka qofkaasi ma khaldanaa. Sawirkan uu qaatay iyo kuu si cabiranayo ayuu Ayuu isu geysanaya, isku dhejinaya dee.
Ayuu isu geystay.
Marka ma qaldana, dadka badankooduna waa wada sidaa. Laakiin anu waan arkay meel hees lagu duubayo. Dadkani heesta markay duubaan iyagu xitaa isma yaqaanaan.
Isma yaqaanaa, markaasaa isugu horeysa.
Markaasaaba isugu dambaysaba.
Qabanaya.
Heesta markay gabadhaasi ama ninkaasi ay wada duubaan, markaasaa isugu dambaysa. Laga yaabaa gaarigaasi wada raacaan, xaafadooda tagto, isna meeshiisa u tago. Way jiraan dee dad baaba'ayoo ba'ayoo dhintay, laakiin intooda badan ee aan anagu asxaabtana isnaqaana dad sharaf leh bay u badan yihiin oo degan oo dhowrsoon. Weliba badankooda fanaaniinta wada dhao, fanaaniin dad baa wax qaldan ka aaminsan.
Almay fanaaniintu dadka ugu
Ha, wax qaldan bay ka aaminsan yihiin. Fanaaniintu qaar fara badan 80% reer iyo guryay leeyihinba oo carruuray qaar dhaleen, haddana shaqadiisii buu wataa oo hobbigiisii buu wataa, talentiisa.
Fanaaniinta anigu waxaan ku arkay Su'aal baan kaa dhex galay, waa dadka bulshada marka la eego dadka lala noolaan karo waa fanaaniinta wey.
Aad iyo aad.
Wax wada cun bay leeyihiin, Soo dhaweyntooda waad aragtay, dee lagaaga warramayo. Dad aad u wanaagsan oo qalbi fiican. Waxaa laga yaabaa dadku dee aragti inay ka qabaan, dadka qaar ku arkeen inay ku cabiraan yani fanaaniinta oo dhan inay dad xun yihiin. Shakhsiyaadka biniaadamka caadiga baa dadka indho fiicanta, indho xunta.
War war.
Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu arko qof fanaan oo ama ay ka yar leexsantay. Dabeedna intuu taa ku cabirto is yidhaahdo anigoo wad sidaa ti dhammaantood ee qofkii is odhanaya moog.
Fanaan markaynu leenahay May media oo dhan baan odhanaa taa. Media oo dhan baan odhanaayo. Qof baa wuxuu arkay qof caana oo mediaha soo ku jira dee oo caankaa dee, qofkaasaa si xun ula dhaqmaya. Kadib wuxuu wada odhanaya waxaa media ku jira oo dhan anaa isku wada daraya dee. Hadda halkaa qof ayuu ku wada sameeyey.
Deedna Aragtidaasa ayaa faafaysa marka.
Dee isagii ku faafaysa, qofkii shakhsiyan ugu faafaysa. Laakiin niyo fanaaniintu sidooda caadiga dee ma mihnadan ay ku jiraan in dee sideeda caadiga dee waxay tahay la garanayo, hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba. Laakiin waxaa jira wax la dhahaa shakhsiyad. Waxaa jira qof khamriista ah, balwadi dishay, baaba'a, dhintay, aanad dukaan u dhiiban karin, aanad meel waddan la mari karin, laakiin shakhsiyadiisu dahab tahay, agtiisa aan lagaa soo marin. Aan waxaan ku uri, war waxaa jira dad hugoodu dee yahay 100% top fiican, wanaagsan, aad soconayso, hayaay, Waa weli siraatay, waa 100% qofkani, laakiin shakhsiyadiisu dhimatay.
Shakhsiyadooda qofnimadooda sirood.
Sikin hadduu kaa dhaqaaqo wax kaa sheegay, gadaashaada ka hadlaya, ku cunaya, xagga dambe kaa qaniinaya, kuu soo bereeri karayn, maalayacniya ayaa jira. Dee qofkaas iyo qofkan kale keebaa nasabsan? Qofkan kale ka nasabsan oo ka wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkani naftiisiibuu nacay oo dayacay oo ka xumaatay. Haddii balwad baranaysa, haddii baaba'aysa, hadday nolosha ka dhacaysaba, naftiisiibuu dee maaragtay ayaa ka xumaatay, isaga uu xumeeyey, isagaa naftiisa xumeeyey, laakiin adiga kuma xumayn. Ee qofkan shakhsiyadiisa dahaba. Iyo dad waxaa jira intay naftooda dee dadka isku yareekeysiiyeen, laakiin shakhsiyadoodu dhimatay oo aan la odhan karin.
laakiin aanta shakhsiyadda
Waa shakhsiyadda haddii la arki karayo, dadka waa laga leexan lahaa.
Si fiican.
Waa laga leexan lahaa.
Aad iyo
Marka dadkaa kala duwan walaal, dadkaa kala duwan wallahi, 100%.
Aynu usoo noqonay su-aasheenii ahayd aynu ka hadlaynay mawduucii yani social media siduu u saameeya qoysaska. Waynu isla garan qaabka u saameeya, dhibaatooyinku halkay ka yimaadaan. Haddaba maadaama dhibaato aynu aragnay ama aynu sheegnay, aad inoo sheegtay, inoo sharaxday dhibaatooyinku halkay ka imanayaan, sidee looga hortegi karaa?
Dee ka hortag ba male.
Hey, dee horta noloshu waxaan xal lahayn ma jiro.
War xal xagga xalka xaggaynu u baadhnaa.
Ah, xal bay yeelan kartaa.
Xal haddaynu u baadhno, Xal baynu u baadhanayo.
Xal bay yeelan kartaa.
Halkaynu u baadhnaa waxay xalkaas wuxuu ku fadhiisanaya labadaa qof un, labadaa qof ee qoyska wada maamulaya ee ninka iyo naagta ah ayuunbuu xalku u yaallaa.
In iyagu isxalliyaan.
In iyagu xaliyaan. Labadaa qofina inta ay dadi xalinayaan, waxaa jira inuu dadan la yaabay horta. Nimankaasina malaa barnaamij buu u baahan yahay, mawduuc gaara buu u baahan yahay, la gorfeeyo, la falanqeeyo.
Muxuu noqonayaa kaas?
Wuxuu noqonayaa niyow, waxaa jira dad qaar xidhiidha leh ama isqaba ama xidhiidhaba leh. Ilain isqabniinkani waa halkii u dambeysay nolol baad samayseene. Xidhiidhkani wuxuu ka turjumayaa hadhow isqabniinkiina saas ku qabi lahaydeen.
Qaabka noloshii noqon doonto inta badan baa laga qiyaas qaadanaya.
Haadee idinkan Sii maaragtay training garaynaya ee hadhowna Ilaahay xalaalisee kindhigaya dee. Marka waxa weeyaan, waxaa jira dad idhaahda nin gabadhii iila hadalo, gabadhii iisas, gabadh baa ku imanaysa, ku oranaysa saaxiibka waan isku dhacnaye iila hadal. Adigu la hadal, afkaagan aduu Ilaahay muxuu kugu jeexay? Af baad leedoo kugu yaalla. Berri toole hadhow markaad wax isku qabataan yaa kula hadlaya? Haddaan xitaa anu maqnaaday yaa kula hadlaya? Waxay ku odhanaysaa aduu saaxiibkaa yahayey oo isku fiicantiine iila hadaloo waan isku dhacnay, iga sasab. Qalad weeyaan. Nin baa ku imanaya, wuxuu ku odhanaya niyo gabadhii hiblaayaaan isku dhacnay, waxaasay igu yar aragto, qaladkaasaan sameeyey, niyo iila hadal. Kuulama hadlaya, Ilaahay baana ragga kaa dhigay, adigu la hadaloo xaliso oo hagaajiso. Berri toolana anuma guriga shaqeeya ama gurigaagan hagaajiya.
Horta midhabaad waa ku raaxsanahayo, waxa weeye Suhaybow.
Waxaa jira dad fara badan oo saasa moogtay, kaasaaba barnaamij u baahan ba.
Aad iyo aad. Waa kula qaba arrinka. Mar kastoo labada qof arrintooda dad soo dhex galo, waa mar kastoo kala fogaanshahooda iyo khilaafkooda iyo dagaalkooda iyo isnacibkooda.
Sii fogaanaya dee.
Waa dadkan aad leedihiin xalli. Dad badan waxa ku dhex jira xun oo idin kala geynaya, idin kala sheekeynaya, adigana iskaga kaa dhigaya qof wanaagsan oo arrintiisa dhamaynaya, laakiin idin kala sheekeynaya.
Wakaa. War inaad War.
Dadka intooda ugu badan qofki waxaa laga yaabaa gabadhii buu tegaya, waxbuu uga sheegaya, ninkii buu wax kale uga sheegaya. Yani waxaa laga yaabaa qofkaad ku tiraa naxaleed arrintiina farta ka saarteen, bulshuu qofkani ku dhex jiraa, dad buu la socdaa, asxaab buu leeyahay, dadkaasuu tegaya, dadkiina waad garanaysaa qof wax qariya imika way yarta.
Niyow,
Qoluu u tegayayo wuxuu u sheegaya.
Cadceedow, anigu meel yaroo dhow baan ka fikiraye saaxiib.
Halkaasi waaba halka ugu xunba.
Waa halkii u dhimatay.
Anigu hal yaro meel yaro wanaagsan baan ka hadlayay oon dadka kuba haystayba noocaas. Aan ku lahaa ama yaan laydin xallin, idinku xalista, waaba ku haystayba imika.
Laakiin qofkan kale ha.
Laakiin bal ka waran qofka isaga kindhigay qof wanaagsan ee raba kula waxbaan anaa xalinaya, anaa dhamaan, anaa la hadlaya, ee cadowgiin oo dhan u wada sheegaya inaad isku dhacsantihiin, ee cadowgiin oo dhan u sheegay godololadiina iyo waxaad samaysay iyo wuxuu sameeyey iyo inta jeerad heshiisan iyo inta jeere noocaas. Dadkaas horta ma wada joogaan.
Ma joogaan. Qofkan wuxuu isagu iska dhigayaa qof arrin soo xaliyey oo hawshii soo dhameeyey. Deedna dadkii buu ka dhaadhicinaya Hebel iyo heblaaya niyo isdiidayo, dabeedna arrinkii baan galayo, dabeedna isagoo aan hal dhinac wax ka eegin.
Qofkii ma ogidi layna. Mid baan ku mid baan ku daraya. Taasi waa meel dhowba. Kaasuu faantamayaayo inuu hebel iyo hebelaayo heshiisiiyey buu saaxiibadiisa kale ugu faanayo, magaaladu uga sheekeynaya, soo maa? Bal ka waranka shaydaanka ah ee shaydaanku uu odhanayo buug intuu soo qaato odhanayo casharkaana maxaa tiri macalin? Kaamaad garanaysa? Waxa weeyaan ka inta lagu dhahdo na kala dhex geliyo, na kala
Ee arrin dhadee loo dhiibo.
Ha, tusaalaan gabadhii ku tiraaniyo arrin weyn baa dhacay oo dee ninkii aan ku kala dhimanayno, arrinkaa dhammee, oo arrinkii dhegeysto, oo arrinkii halkuu ka hagaajin lahaa uu sii xumeeyo, weliba ugu talagalo, oo ninkii u tagu dhahdo ma gabadhii hiblaayo haa fa'nayo badhaana.
Oo miyaad ogtahay waxay samey?
Miyaad ogtahayba? Uu halkaa kaga sii miisa dee uu kaga diro oo uu balaayo dhan uga sheekeeyo, uu gabadhii kusoo noqdo uu ku dhahdo ninkii si walba ula hadlay, waan sasabay, si walba kaaga sasabay, ninkani inaanu khayr kuuba lahayn baa laga yaabaa, iska daa.
Waa nuuca lala laba wajiilaha.
Dee laba wajiila kaasi waa 55 weji, laba keliya kusoo koobi.
Wuu dhaafay dhe taasu saaxiibo.
Kuwaasi waa Ilaahay sharti.
Waxaan isleeyahay xiriirka maaha xataa reerka, qoyska, dad sidaas sameeya inay jiraan, yani labada qof ee isqaba dad saa u kala geeya inay jiraan.
Way jiraan dee. Ee waxa wanaagsan labadan qof inay iyagu ka taxadaraan.
Maaha, kuma koobna xiriir. Si walba qofka hadday idinku isku haysaan, isku dagaashaan, mar kastoo idinku arrimihiina ama sirtiina aanay dad ogaan oo mar kastoo noloshiina qurux badnaan oo xiriirka dhexdiina yaraa qurux badnaanay.
Waa runtee. War niyo naag way isku dhacaan, niyo naagti colna maaha, nabadna maaha.
Dee bini aadan baaba samaysan.
Idinku xalista oo hagaajista oo dhammaysta. Maalinkaad isku garan weydaan inaanay waxaanad wadaan aanay xal lahayn, dee eeg laba qof oo marka horeba Ilaahay sukiin keenay baad, Ilaahay baan idin kala kaxayn kara, wax weyn maaha. Inkastay wax weyn tahay.
Yani in reerka dumo labada qof kala tagaan.
Inuu reerka dumo, reer dhan baabao.
Laakiin haddana waxaan leenahay haddii la isfahmi waayo, idinku si sharaf leh, idinkuna isjiijiidan oo wanaagsan u kala
Oo wanaagsan. Ha, waana cidi ogeyn. Sax wey. Saasaa wanaagsan.
Waxaan malaya kulli mawduuca dadka inaynu kusii dheerinay barnaamijka caawa.
Naga raali ahaada wallahi.
Barnaamijyada iska dhamayn mayno, mawduucyada iska dhamayn mayno.
Sax.
Mawduucyo kaloo badan oo waxa weye imika aynu wax ka cararbaabnay baa jiro, aynu iyagoo faahfaahsan oo intan ka faahfaahsan aan waxay mar kale isugu yimi doon.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Intaasuna asxaabta kusoo koobi doona.
Insha Allah, sax wey.
Fariintaad kaga tegeysaa maxay noqonaysaa?
Fariintan kaga tegaya waxa weeyaan asxaabta qaaliga ah inagu xidhan, iyo horta wax waa la kala faa'iidaystaa. Waxaad adigu dheertay walaalka ugu dar oo u faa'iidey.
Aad iyo aad.
Adigana qof kaloo wax ku dheer ka faa'iidayso, oo ceeb maaha dee. Wax waa la kala faa'iidaystaa. Qof aqoon ku dhashay, qof wax isagoo garanaya dhashayna ma jira. Qof kasta uu ku barbaaro oo bartay dee waxan.
Si fiican.
Marka waxa weeye taladan siinayo mawduucyadii barnaamijyadeena ay daaranaayeen shayga la idhaha saaxiibtinimada. Inagii hore usoo sheegnay meeshay kugu habboon tahay saaxiiba ku ahaato. Hadday noqoto in qoyska uu miidiyahaasi saameeyana, waanu saameeyaa oo dee dhibaatooyin fara badan uu ku haya ilaa imku qaar ku haya way jiraan. Laakiin dhibkiina cid hala wadaagina, idinku intaad xalisan kartaan.
Sirtiina qarsada.
Ha, xalista oo sirtiina xaliya idinku iyo dhibaatooyinkiinaba.
Hal qodob baan soo xasuusta. Asxaabta laga yaabay hadalkeena markay dhegeysteen inay sii jeclaysan lahayn, maadaama dee ay meesha fadhiya, cadaadna fadhiyo. Hal yaroo heesoo ay waxa weeye
Cadceeddii dayaxii wada fadhiya.
Xabad yaroo heesoo waxa weeye ay kusii gunaadaan barnaamijka.
Sax, dee adaa lagaa rabaa.
Anigu in badan ba dadka heesay hadalkayda, hadalka aniga wata. Hees baa jirtay aad qaadaysay maalin dhaweyd oo Maxamed Maama qaado. Aad ku cod wacaneyd.
Waaya.
Bal waxaan doonayaa caawa heestaa
Inaan ku dhufano.
Inaad haad ku dhufato, deednaad anu waxaan kaloo qaban karan kaloo isku dayaya.
Way cadceedo heestaa maame aad codsatay. Bal waan isku daynaa, walow dee dhaxam iska jiraan, hergeb hergeb iska jira. Waan xabeebsanayo.
Sii cudurdaaranaysa.
Ah, sii cudur daaranaya.
Xabeebta caawa way nagu qaadanayaan dadku iyo
Way. Adaa beeray waxaanoo dhan ka dambeeyey boholyowga oo bihimbiha keenay baddageliyey ruuxdayda Bihim bihaa keenay, badageliyey ruuxdayda, markaygu bannaanaatay, bartaada aniga ii joogtay, fikiriyo ka bixi waayey. Fikir walwal ka bixi waayey.
Adabaadhay laabtayda oo beerka soo taabtay, barta uu wadnuhu yaalo jacaylkaagu buux dhaafshay. Halkaas inagu soo gabagabayn doonaa.
Waaya.
Barnaamijka soo xidh.
Ya.
Soo xidh barnaamijka. Saasuu ka xidhay.
Barnaamijku saasuu ku daboolan yahay. Waana daboolnay.